Waxaa guud ahaanba si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirka wadatashiga ee siyaasadda heer qaran iyo xeerka heer qaran ee waxwada lahaanshaha dowladda iyo dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland labadii cisho u dambeeyey ka waday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ka qayb qaadanayeen daneeyayaasha kala duwan ee khuseysay hay'adaha dowladda ka socda, maalgashadayaal caalami ah iyo sidoo kale sharaa'ig kala duwan ayaa waxaa si rasmi usoo xidhay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo uga mahadnaqay howlwadeennada iyo dadkii ka qayb qaatay muddadii shirkaasi socday.
Dhammaan howlwadeennada iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ka socda, isla markaa ka qayb qaadanayay shalay ilaa maanta in ay runtii rogrogaan barnaamijkii aan shalay soo bilownay oo ah in la falanqeeyo siyaasaddii wadaagga dowladda iyo dadweynaha ay ku wadaagayeen mashaariicda iyo waxwada yeelaanshaha ay ku wadaagayeen runtii, iyo xeerkii oo isaguna maanta ah oo yani maanta aad isagana ka shaqaynayseen runtii. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa, aad iyo aadna aan idinku hambalyaynayaa runtii inaad waqti fiican geliseen, inaad u sabirteen, in aad timekii iyo dadaalkii ay mudnayd xeerkaa iyo siyaasaddaasi ay mudnaayeen inaad siiseen oo ilaa shalay aydaan u kala bixin. Aad iyo aad baan horta marka horeysa idinku mahad celinaya runtii 100% hawsha iyo waqtiga iyo dadaalka aad geliseen shaqada oo ah shaqo qaran oo inoo wada taalla runtii oo ma garanaysaa aan dhammaanteen inaga dhexaysa. Sidii aynu shalay xusnay, furitaankii shalay iyo hordhicii shalayba aan isla qaadaa dhignay. Arrinta ugu muhiimsanee kulankeenani uu daarnaa waxay ahayd in aan afkaar kala duwan runtii aan aragno, in hay'ad wal oo hay'adaha dowladda ka mid ahiba ay aragto fikirka ay leedahay ay keento oo ay miiska soo saarto, markay akhrido qabyo qoraalka waxa ay ku kordhinayaan ee ay ku darayaan ee kabcana ay soo jeediyaan runtii oo ay soo jeediyaan. Taasay horta dulucdu ahayd. Waxaan jecelahay markaa ilaa shalayto in aad waxyaabo fara badan runtii dee halkan aad kaga wada hadasheen oo aad afkaar badan isku dhaafsateen oo talooyin badan aad ka soo jeediseen. Waxaan runtii ku baraarujinayaa howlwadeennada wasaaradda in ay u dhug yeeshaan oo ay si fiicanna u qaadaan xogta iyo su'aalaha iyo soo jeedinaha aad soo jeediseen runtii, si qoraalka iyo qabyo qoraalka loogu kordhiyo oo loogu kobciyo, markaa una ka soo baxo fikirkiinnii aan idin weydiinay uu ka soo baxo qoraalka marka uu soo baxayo, isaga oo nuqulkii ugu dambeeyey ama fershinkii ugu dambeeyey markuu soo baxayo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga waxaa kaloo sheegay in muhiimaddu ay tahay in la isla garto islamarkaasina la soo saaro siyaasad iyo xeer dhammaystiran si loo hirgeliyo maalgashi ballaaran oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala.